Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Insha Allah maanta waxaan bilaabi doonaa course cusub, taasoo ahayd course-ka Adobe InDesign. InDesign iyo waxa aan ku baran doono iyo waxa sida gaarka loogu talagalay iyo hadda diiwaangelinteedii iyo qaabka koorsada loo qaadan doono o dhan. Insha Allah casharkan waa kii koowaad. Faahfaahintan isla casharkan aad ku arki doontaa. Iyosan waxba ku dhaafin inaad dhamaysatid isku day insha Allah. Waa muuqaalka on waxaan lagugu siin doonaa faahfaahin dhammaystiran insha Allah. Wixii kaloo su-aal aad qabtidna haddaa qaybta faallada aad igu weydiin kartaa, waana kuugu soo jawaabi doonaa hadduu Ilaah yiraa. Soo dhawaada. Marka waxaan qaadan doonaa si hadda sidaanu soo qaadanay Photoshopka iyo Illustratorka aan hadda ku wadno oo kale, si lamidaan u qaadan doonaa. Cashiro badan oo taxanay noqon doonaan oo aasaaska ka bilaabanayo ilaa iyo advanced oo aad ku dhisi doontid hadda waxyaalaha InDesignka lagu dhiso. InDesignka maxaa loogu talagalay oo uu kaga duwan yahay Photoshopka iyo Illustratorka? Wax kale maaha, InDesignka wuxuu gaar leeyahay ama si gaara loogu talagalay waxyaalaha la xiriira publicationska, daabacaadaha, waxyaalaha la daabacayo, publication graphic design. Qofka marka InDesignka expertiga ku ah ama si fiican u yaqaana ama ku takhasusa waxaa loo yaqaanaa publication graphic designer. Okay, hal mar Googleka haddaan gelino publication graphic design, maxaa inoo soo bixi doono? Waan isla arki doonaa. Publication graphic design lagu sheegayo waa kana: buugaagta layoutskooda iyo magazineska iyo newsiska iyo waxyaalahaasita dhan wax lagu design gareeyaa waxaa la dhahaa Adobe InDesign. Kuwan qaarkood Illustrator waa lagu xoogsan karaa, laakiin bahasha way kala fiican tahay. Tusaale oo kale, marka Photoshop aad logo ku sameynaysid iyo marka Illustrator aad logo ku sameynaysid way kala fududahay, wayna kala wanaagsan tahay, sababtoo ah waxaa aad iyo aad u fiican hadda una wanaagsan Illustratorka markaad design ama logo iyo waxyaalo la mid ah aad ku sameynaysid. Kanna sidoo kale, asagoo isla designkii ah, marka aad rabtid in layoutkiisii iyo wixiisii aad hagaajisid, book sidaan oo kale oo qurux badan aad kasoo saartid, inkastoo hadda qadku uu igu xun yahay, inaad kasoo saartid marka la rabo, waxaad isticmaalaysaa ama hadda aad ku design garaysanaysaa waxay tahay Adobe InDesign. Saa ujeed, publication graphic design haddaad Google ku qortid, wax kale kuma soo bixi doono. Waxa kuu soo baxaayo aad arki doontidaa wuxuu yahay InDesign. InDesignka waxyaalaha lagu design gareeyo waxaa ka mid ah, waxyaalaha lagu design gareeyo waxaa kow ka ah ama aad arki kartaaba hadda waa buugaagtii iyo qaabka layoutkiisii uu u nidaamsan yahay, textiga meesha uu yaalo, titleka, sawirada meesha la geliyey, siday lemiskooda uu u saxan yahay. Waxaasoo dhan waxaad ku baran doontaa publication graphic design. Photoshop markaan soo baranayni iyo Illustratorka markaan soo baranayni, labadaba casharo gaargaaraan ka sameynay, sida hadda text layoutka iyo typographiga sida loo nidaamiyo, farta aad xulanaysid, iyo sidoo kale hadda linekaaga sida aad u toosinaysid iyo waxyaalaha lamidka oo dhan. Marka inaad muuqaalada hore usoo daawatay waa rajaynaa si fiican oo hadda sidii hore si kasii wanaagsan. Waxa hadda layoutka iyo wixii oo dhan loo isticmaali doonaa marka hadda la joogo Adobe InDesign. Saa ujeedid, Adobe InDesign marka aad qortid ama publication graphic design marka aad qortid oo dhan, waxa kuusoo baxaya waxay tahay buugaag, magazine iyo kan hadda magazineka waaye saan filaayo, newsiska iyo waxyaalaha lamidka oo dhan. Ilan waxyaalaha uu la gaarka yahay waaye. Waxyaalaha uu la gaarka yahay maxaa kow ka ah? Si step by step haddaan u fiirino publication graphic design exampleskiisii, waxaa ka mid ah books, waa kuwaan hadda u jeedno. Waxaa ka mid ah newspapers. Newspaperska waa hadda wargeysyada maalinlaha soo baxo. Waxaa lagu design gareeyaa InDesign waaye, maaha Illustrator, mana ahan Photoshop. So Photoshop horta waxyaalaha lagaga wanaagsan yahay waxaa ka mid ah dhowr pages ma ku design garaysan kartid. Illustrator taa wuu leeyahay, laakiin marka ay joogto books, magazineska, newspaperska, newsletterska, annual reportska iyo catalogs. Kuwa qaar hadda catalog waaye. Catalog macnaha kambaniyada qaar hadda menuska oo kale wax la dhaho. Catalog iyo menus way iska agdhab yihiin. Kambanigan waxa uu haayo, qiimaha ay joogaan, waxyaalahaasito dhan marka aad rabtid inaad design garaysid, waxaa loo isticmaalaa InDesign. Marka InDesign sidaasuu kaga duwan yahay kuwa kale. Marka ha u malaynin in hadda kuwii kale uu la mid yahay. Wuu la mid yahay, waa isku shaqo. Haddii aad kuwii hore soo fahantayna, kan xoogo waxway kaaga bilaaban yihiin. Waa inkastoo ay kala duwan yihiin, laakiin haddii kuwii hore aad soo fahantay, si fiican inala socotay, waxway kaaga bilaaban yihiin. Okay, Course-ka hadda qaabkeen u qaadan doonaa, insha Allah. Wax badanaan rabay inaan idin tuso, laakiin maanta qadka aad iyo aad iigu liito. Kolley hadda waxa ka qaldanna ma ogi. Course-ka ma ka duwana qaababkii aan koorsooyinkii hore u qaadanay oo kale, waxba kagama duwana. Pageskan waan iska xiri doonaa, sababtoo hadda wixii haddaysan soo muuqanayn waan iska xiri doonaa. Course-kan kagama duwana sida kuwii hore oo kale. Waxay leedahay shahaado oo hadda certificate ah markaad dhamaysid. Waa course-kan keliya gaar u tahay, laakiin Illustratorka markaad soo dhamaysid, Photoshopka soo dhamaysid, InDesignka aad dhamaysid, maxaad heli doontaa? Dhowr jeerna waa idin ballan qaaday, diplomaad heli doontaa. Certificate maaha, diploma. Diploma in graphic design aad heli doontaa, insha Allah. Laakiin certificate-ka macnaha course course waaye. Photoshopka ardaydiisii intoodii badan hadda way heleen, intii activitygoodii waxoodii soo bixiyey, shuruuddii wixii soo buuxiyey. Koley wax lacaga maaha shahaadada. Waa dhowr jeer hore waa sheegay, waa ku celceliyaa, sababto wax kale maaha. Ha isdhihin beri kamaal markaa la xiriirtid asi gaar wax lagu weydiin doonaa. Cid ku weydiinaysa ma laha. Ardayda qaadatayna hadda markhaati way ka yihiin, cid wax weydiisay ma lahan. Keliya waxa lagu weydiin doonaa waxay tahay, maxaad soo qabatay bes. Su-aal kaloo ka duwan cid ku weydiin doontahay ma jirto. Waqti kastana waad nala soo xiriiri kartaa, laakiin koorsadu waxay ku fiican tahay in hal mar aan wada bilaawno, isla jaan qaadno, kadib aan hal mar wada dhammayno. Activitiyada markaan iska hubinaynana, maalin walba cashirka aan qaadanay hal mar inaan iska wada hubino, sidaasay aad iyo aad ugu qurux badan tahay. Laakiin saa ay tahay, haddii gadaal aad kasoo gaartay, wax dhibaatahay ma laha. Waad leedahay wixii xuquuqaad ardaydii kaa horeysay ay yeesheen. Tusaale, isla waqti xaadirkan Photoshopka oo kale diiwaangelintiisii hadda 6 biloodaa laga soo dhaafay, 6 bilood ilaa 7 bilood ka hor uu ahaa. Laakiin saas oo ay tahay, shalaydan aa u dambeysay, waa shalaydan hadda Talaadada ahayd, laba ardayaa hadda activitygoodii waxoodii inta soo direen shahaadooyinkooda u diray. Marka xilli kasta uu ardayga activitygiisii soo diro, waa loo diraa. Wax hadda ka hor istaagsan ma laha. Keliya waa laga hubin doonaa maalin ama 2 maalin kadib, feedbackaa lagu celin doonaa. Waad ma hadday hambalyeen tahay iyo haddii feedback kaloo comment uu yahay, meesha meesha inuu soo saxo, kadib shahaadadiisa toos uu heli doonaa. Tanna waa la mid. Marka intee hadda activity lagu wadaagi doonaa? Meesha aan ku wadaagno oo aan ku wada wadaagi jirno waxay tahay Telegram. Isla Telegramkaana ku wadaagi doonaa, insha Allah. Telegram groupkaanaan ku wadaagi jirnay, isla Telegram groupkaana haddana ku wadaagi doonaa, sababtoo ah Telegram groupkan waxa uu gaar u yahay qaybta designka waaye. Designerska oo dhan hadda wax alla wixii design la xiriiro o dhanna hadda meeshaana mar walba ku wadaagi doonaa, hadday tahay InDesignka, Illustratorka inta yaroo inooga hartay, iyo sidoo kale hadday tahay in aan qaadano oo kale XD wax yar aan ka qaadano, intaa ku wada wadaagi doonaa, insha Allah. Saa ujeedid, waxaan waa activities ay ardaydu soo qabteen. Ardayda waa arday kula mid ahayd, laga yaabo markoodii ugu horreeyay hadda ay baranayaan inay tahay. Haddana saas oo ay tahay, external activity soo sameynayaan. Waxan waa external activity, wixii annaga aan dhignay maana wax ka banaan waay. Wixii aan dhignayna si maalinlaa loo soo suubiyaa. Waxaan oo dhan ardaya soo dhigtay. Se haddaa idin sheegay, hadda qadka maanta aad iiga xun. Waxaanoo activity aa ujeediin oo dhan hadda hal ardaya soo diro. Waxaan oo dhan aad ujeedid ilaa iyo intan waa casharadii Photoshopka oo dhan hadda arday soo practice gareeyay waayo. Automatic intuusan i weydiinba, maadaama hadda wixii uu soo diray ay saxan yihiin kana hubiyey, anigaa hadda hambalyeyn iyo una ballanqaaday in shahaado uu heli doono. Waa saa ujeedid, qoraalkana kaaga muuqato. Marka mar alla markii activitygaagii la arko, waxaagii la fiiriyo, haddaa activitygaaga joogto uu noqdo, ama hal mar soo wada dir ama marmar soo wada dir. Sida hadda qurux badanna waxay tahay inaad maalin walba mid kala qaati soo dirtid. Dhaqdhaqaaqaaga waa lala socon doonaa automatic. Mar alla markay dhammaataba annaga kugu soo wargelinayno, xataa adoonan lala soo xiriirin. Laakiin haddii aad is leedahay bal amaan lagula socon, waad nala soo xiriiri kartaa. Laakiin ardaydu si dhowaan oola soconaa, oo hadda waxaan oo dhan hadda hal ardaya soo wada diro kulligooda. Marka automatic, alxamdulilah, hadda shahaadii shalay uu helay oo loo diray. Marka haddii aad aragtid, waa kana 14-ka Mars, waa da shalay waay aa loo diray. Marka idinkana sidaasaa ladinka rabaa, oo hadda ardayda cusub aan la hadlaa, kuwa kalena waaba yaqaanaan hadda qaabka koorsada aan u qaadano, insha Allah. Tanna kuwii hore la xiriirtaa, maadaama hadda design le ay tahay, laakiin qaababkii hore qaab ka duwan waaye, maadaama kuwii hore poster iyo logo iyo wixii aan ku baranayni. Tan waxay noqon doontaa publicationska, waxyaalaha la daabacayo, warqad hadday tahay, hadday tahay brochureska xataa Way ka mid tahay bookska, newspaperska, dhammaantood project oo hadda la design garaynana waa ku qaadan doonaa. Basic asaaskiis inaan fahnana waa isku dayi doonaa. Midda xigtoo kale, softwareka ama setup waxaa idin soo dhigi doonaa isla groupkan. Si aad ugu biirtidna, hadda linkigiisii waa kanaa. Soo ujeedid, Google Telegram kale qaybta search waxaad ku qortaa @som_designers. Waxaas haddaa ku qortid way kusoo bixi doontaa. Logodana saaran hadda, logoda iyo hadda aad noogu taqaaniin Samwade Academy. Marka sidaas ay noola soo xiriiri kartaa insha Allah. Wixii kaloo su-aalaad qabtidna si gaar waa isoo weydiin kartaa, qaybta comment igu soo weydiin insha Allah. Aniga reply kusoo geli doono oo kaa jaahil saari doono waxay tahayba. Marka insha Allah waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.